Soo dhawaada mar kale, saaxiibayaal. Waxaan rajeynayaa inaad fiican tihiin. Anigana sidaasoo kale waan fiicanahay, alxamdulilah. Waxaan maanta idiin soo gudbinayaa istaraatiijiyad inta badan aada loogu trade gareeyo, taasoo ah support and resistance and liquidity sweep. Liquidity sweep runtii aad ayay important u tahay marka aad trade gareynaysid. Support and resistancena mar walba waa muhiim, oo suuqa halka uu tago iyo halka uu kasoo laabto iyo maaragtay ii sheegay. Hadda marka mathalan suuqan markuu hadda uu uptrend uu yahay oo kale, marka uu pullback samaysto, uptrendkiisa uu ku laabto, wuxuu sameeyaa wax la yidhahdo consolidation. Consolidationkiisa marka inta badan wuxuu markii uu suuq rabo inuu kala wareego ayuu wuxuu sameeyaa consolidationka inta badan. Marka meeshaas waxaan ka fahmaynaa in consolidationka markuu sameeyo suuqu inuu kala wareegi rabo mar walba. Marka alaaba markuu consolidationka sameeyo, waxaan u baahannaha marka inaanu suuqa ka raadino kan meesha uu kasoo laaban doono. Hadda mathalan consolidation, hadda suuqa intaan wuxuu ugu jiraa consolidation ugu jiraa, soo maarat? Halkan waa support, resistancegiisana marka inuu meeshan ka helaa la rabaa. Marka hadda waxaan ogaanaynaa supportka iyo resistanceka iyo consolidationka sida uga baxo. Marka wuxuu uga baxay waxa weeyaan inaan helno liquidity sweep, kadib ayaan trade ka qaadanaynaa insha Allah. Marka hadda waan isla fiirinaynaa insha Allah. Marka waa kan, okay, suuqa hadda waa kan halkan hadda already wuu dhaqaaqay, soo ma aragti? Ha dhaqaaqo, ma xuma, laakiin maxaan sameynaynaa? Suuqan dhaqaaqay, meeshan support, halkan wuxuu ahaa support, halkanna wuxuu noqday resistance uu noqday, waa resistancegiisii. Halkanna waxay noqotay resistancegiisii waxay noqotay, halkana waa resistancegiisi waaye. Marka maadaama resistance halkan ay noqotay, waxaan sugaynaa marka suuqan ma iska gelayno. Buy wuu tegay, laakiin ma gelayno. Waxaan sameynaynaa marka inuu pullback soo sameeyo u baahana, waa inuu pullback noo soo sameeyo, suuqa uu kusoo laabto positionkiisa, soo ma aragti? Uu soo laabto. Halkan maxaa la dhahaa marka? Meeshan waxaa la dhahaa liquidity sweep. Meeshan liquidity sweep, suuqa candlekan wuu soo dhaqaaqay, marka waa la celiyey, fahmaysa? Meeshan marka intaan yar uu sameeyey waa meesha macnaha noo sameynaysa oo ah in aanu trade ka heli karna meeshan oon buy u qaadan meeshan. Marka waxaan sugaynaa wax la yidhaahdo confirmation. Confirmation marka muxuu yahay? Waa inaan candle kale helnaa oo sidaasoo kale dib u laabta oo confirmationka na siiyo, retracement na sameeyo. Okay, waa ka meeshaas maxaa ka fahmaysaa marka? Meeshan maxaan dhahaynaa marka? Liquidity sweep waa liquidity sweep. Meeshan liquidity sweep baa la yidhahdaa. Liquidity sweepkaas marka inta badan suuqa marka uu retracement sameeyo ayuu sameeyaa. Meesha aan rabno marka inaan trade ka qaadano meesha waa tradekan. Marka waxaanu geli doonaa buy meesha candleka. Hadda wuxuuna siiyey buy toosuna siiyey. Annagana meeshaan waxaanu dhigan doonaa stop losskana, waxaan dhiganaynaa halka uu ka laabto candleka labaad retracement siiyey ayaa haddaan fiirinayna. Marka maxaa aragta meeshaas? Waxaa ka fahmaysaa in support and resistance and liquidity sweep ayaanu intaas ku barana maanta. Sidaas daraaddeed mar waliba waxaad u baahantaha suuqa markaa soo gashid, kow waa inaa ogaataa suuqu ma uptrend baa mase waa downtrend. Markii aa ogaato suuqu inuu uptrend yahay ama uu downtrend yahay mase ranging market ayuu ku jiraa, kabacdi markii aad ogaato suuqu inuu ranging market ku jiro, ranging market waxaa waaye intaan waaye suuqa intaan hadda uu yahay waaye meeshaan hadda dhexdan, intaan dhexdaan ah, intaas ayaa ranging market la yihahdaa, waa ranging market. Marka maadaama ranging market suuqa uu ku jiro, ranging market suuqa maka trade ma ka raadinaynaa? Maya, kama raadinayno. Ranging market trade ma ka raadinayno, because ranging market waxaan u baahnay inuu suuqu direction na siiyo. Okay, wuu baxay, buy wuu jabsaday, soo ma aragt? Resistance wuu jabsaday, wuu soo laabtay. Markuu soo laabtay hore ma ka gelaynaa? Maya, confirmation aan sugayna. Confirmation keena aaw? Confirmation keeni waa kan candlekan meeshaana siiyey, meeshaas ayaa confirmation keena intaas waa.
Sidaas lamida waxaan rabnaa inaan fiirino marka hadda euro USD. Euro USD ayaan iyadana waxaan raadinaynaa inaan bal ka helno directionkeeda. Suuqa waxaan dhahnay mar waliba supply and demand ayuu u dhexeeyaa.
Si aan marka u trade gareyno, waxaan u baahannahay inaan sugno inuu supply zone jebiyo ama demand zone uu jebiyo, markaasna uu na siiyo meeshaas, maaragtay, sheeg, maxaa yidhahdaye, maaragtay, trade oo na siiyo aan qaadan karno. Marka inaan sugno oo aan, maaragtay, ku darno inaan, maaragtay, sheeg, suuq u qaybino oonan degdegin waa wax loo baahan yahay. Marka hadda waxaan fiirinaynaa bal USD meesha aado. Okay, halkan hadda way jebisay, laakiin wadan dib ayay u laabatay sida muuqata xoogaa. Marka waxaa muuqata inay, maaragtay, ilaa hadda halkan dhinacan ay aadi doonto, balse waxaan ogaanaynaa bal sida ay halka ay kasoo laabato iyo sida ay markaas ay, maaragtay, sheeg, inooga falceliso. Okay, hadda marka waan fiirinaynaa. Okay, meesha waxaa muuqata hadda suuqan waa sell, laakiin sell ha ahaado, bal xaggeen ka aadina? Waa sell, xaggeen rabnaa inaan ka qaadno? Macnaa sell waaye, laakiin waxaan rabnaa inaan sugno confirmation. Weli confirmation ma hayno. Okay, hadda meeshaan marka maxaan ka aragnaa? Meesha waxaan ka aragnaa suuqan directionkiisu waa sell, laakiin meeshaan waxaan ka aragnaa inuuna siiyey liquidity. Liquidity meeshaan naga siiyey liquidity sweep. Always waxaan dhahnay haddii aan helno suuqa liquidity sweep, waxaan u baahanay inaan confirmation helno. Confirmation hadda meeshaan waxaa waaye suuqan waa la soo celiyey, totally waxaa laga soo celiyey inuu buy aaday, sell pressure ayaa soo koray. Maaragta, meeshaas waa laga diiday inuu buy aado, waa la soo celiyey. Okay, mar labaad uu daayay, waa la soo celiyey haddana intaa laga soo celiyey already. Marka meeshaan maxaa aragnaa? Wuu isku dayey, haddana waa la soo celiyey. Soma meeshaan marka waxaan sameynaynaa marka meeshaan naga halkan ka gelaynaa. Marka suuqan waxaan haysanaa confirmation candle. Confirmation candle keena waa kan sell pressure, waa sellan marka soo aan kasoo raacayno ilaa iyo meelahan inuu noo yimaado. Marka stop losskeena halkaasaan dhiganayna. Marka soo fiirinayna, bismillah. Marka sellka wuu noo soo dhaadhacay, alxamdulilah. Marka mar walba waxaa u baahana marka suuqa inaan ka eegno waxa la yidhaahdo, maxaa yidhahdaa, hadba rejectionka meesha uu ka bixiyo suuqa inaan ka fiirino. After rejection waa inaan helnaa markaas confirmation. Confirmation kadib ayaa suuqa lagu dhaqaaqi karnaa. Marka suuqa hadda meesha rejection uu naga ka siiyey, uu ka dhigay, uu ka sameeyey, wuu soo laabtay. Kabacdi haddana wuu isku dayay mar labaad sanaa nooga sheegay, haddana wuu soo laabtay, kabacdi wuu isku dayay, kadib wuu soo laabtay. Meesha tradeka waanu ku guuleysanay. Marka mar waliba waxaa u baahannahay, saaxiibaan, inaan maaragtay isdhiirigelino, aan maaragtay sheegay ku dadaalno sida aan horumari karno. Casharo badan ayaan isku gudbin doonaa. Marka waxaan idinkaga baahnaa inay, maaragtay sheegay, subscribe noo saartaan, sharekana aad noogu dadaashaan, insha Allah. Waxaan noo soo dhigi doonaa Telegram. Telegramkaas soo follow gareeya, insha Allah. Meeshaas idiin soo dhigi doonaa wixii casharo ah iyo wax kale oo maaragtay kale aan ugu yahay. Asalaamu calaykum.